Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago caado qof walba oo muslim ah ay habboon tahay in uu ku dhaqmo. Subaxii marka uu soo kaco ay habboon tahay inuu ku dhaqmo, galabtii ay habboon tahay inuu ku dhaqmo, habeenkii gurigiisa marka uu tago, sariirtiisa marka uu tago, inta uusan seexan ka horna ay habboon tahay markaas waxaa weeye in uu ku dhaqmo. Caadadan waxaa la yidhaahdaa, caadada waxaa weeye qofka inuu noqdo qof Ilaahay u mahad celiya, qof Ilaahay ku mahadnaqa, qof shukri la yimaado. Shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala aad u mahad celinaysid faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa. Kow, waxaa laga helaa qofka in uu farxad helo. Mar walba aad Ilaahay ku shukrisid waa mar walba waxa weeye aad farxad helaysid, sababtoo ah waxaad aaminaysaa nimcadan Ilaahay uu ku siiyey in mataqaanaa isaga la-aantiis aadan heli lahayn. Nimcada marka waad ku faraxsan tahay, farxaddiina waxaad ugu beddelaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tidhaahdid Ilaahu waa mahadsan tahay. Caadadan waxay kaa dhigaysaa qof waxa uu haysto ilaashada, qof nimcadiisa mar walba ka fakara, qof waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa aanan ku takrifalin ee ilaashada oo waxa weeye xajista ayay kaa dhigaysaa caadadan. Caadadan waxay kaa dhigaysaa qof tadabbura oo fakara oo waxa weeye dadka kale marka uu fiiriyo isagana waxa uu haysto uu fiiriyo, mar walba uu yiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa fadilay dadka kale. Aayadda Qur-aanka ee ahayd waxay leedahay lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad ii shukrisaan, haddii aad ii mahadnaqdaan, ziyaado ayaa idin siinayaa, waa idiin badinayaa, waa idiin kordhinayaa waxaad haysataan nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee aad haysataan. Haddii aad kufrisaanna Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabtayda way kulushahay. Siyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala loogu shukrin karo siyaabo badan oo kala duwan ayaa jira. Waxaa ka mid ah oo anigu aan arkay inay shaqeynayso, qofka subaxii markuu uu soo kaco in buugii qalin uu soo qaato oo uu qoro nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxaa weeye uu ku fadilay inuu qofku ogsoon yahay. Mar walba aad qortidna waa mar walba maskaxdaada ay ku jirto, aadan ilowsanayn. Habeenkii markii aad sariirtaada tagtidna intaada seexan ka hor waa inaad tiraahdaa Ilaahayow adaa mahad leh, Ilaahow carruurta adaa ku mahadleh ay siisay, Ilaahow guriga aad isiisay adaa ku mahad leh, Ilaahow gaariga aad isiisay adaa ku mahad leh, Ilaahow reerka aad isiisay adaa ku mahad leh, Ilaahow caafimaadka aad siisay adaa ku mahad leh, Ilaahow ganacsiga aad siisay adaa ku mahad leh, Ilaahayow sharafta iyo magaca iyo karaamada aad isiisay adaa ku mahad leh, Ilaahayow waxbarashada aad isiisay adaa ku mahad leh. Marka inaad wax walba oo markaad xasuusan kartid maskaxdaadan kusoo dhici karta oo Ilaah subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa ka mid ah inaad sheegtid oo aad xustid ayaa loo baahan yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, in aad sheegtid nimcooyinka Ilaahay ayaa loo baahan yahay. Caadadan waa caado haddaad bilowdid in aad ku dhaqantid wax badan aad ka arki doontid, wax badanna aad ka faa'iidi doontid. Waxaan jeclahay videogan inaad wax ka faa'iideen. Videoga dadka la wadaaga, dadka kale mataqaanaa ee usii gudbiya. Wixii su-aala ama comment oo xaggiina, khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.